Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka habeen caawa waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta mucaaradka oo mar kale ku baaqay banaanbax eedeynna u jeediyey madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Musharax Daahir Geele oo sheegay in dacwad ay ka gudbinayaan madaxweynaha Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay oo xanuunka corona soo ritay in ka badan 200 oo ruux. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u yeertay xubnihii guddiyada farsamo ee ka joogay Muqdisho. Dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ururka Al-Shabaab. Midowda musharaxiinta oo sheegay in madaxweynaha madaxweyneyntiisa uu dhammaaday uu yahay dambiile qaran. Hirshabeelle oo ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ku faafay cudurka coronavirus. Qaramadii Midoobay oo sheegtay in lagu xadgudbay cunaqabateyntii hubka ee Liibiya iyo Lubnaan oo garsoore cusub u magacaawday baaritaanka qaraxii degada Bayruut.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan mar kale, waa habeenimo Sabdi ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2021-ka. Warka caawa waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Cabdi, aniguna waa Maxamed Bootaan Yuusuf. Inta aad maqasheen waa qodobadii warkeena ugu door korona, haatanna u diyaar garooba. Aan ku bilaabnay musharaxiinta mucaaradka oo mar kale ku baaqay banaanbax eedeyna u jeediyey madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday. Dhanka kale, musharax Daahir Geele oo sheegay in dacwad ay ka gudbinayaan madaxweyne Farmaajo. Wararkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ku sheegeen in mar kale ay qaban doonaan banaanbax ballaaran oo ay ku doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay ku muujiyaan sida ay kaga xun yihiin kalitaliska iyo in wadankan doorasho aan la gelinin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, ayaa waxa uu sheegay in dibadbaxyadaasi ay yihiin kuwo nabadeed, islamarkaantaasina dadku ay ku doonayaan in ay sii muujiyaan fikirka ay ka aaminsan yihiin in wadankani uu wajaho doorasho xor iyo xalaal ah.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay.
Dhinaca kale, afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale sida dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin dibadbaxaasi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, sal ala sayyidina Maxamed wa alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan waa salaamantihiin. Dadkii hadalkooda la dhamaystiri lahaa ama laga daba hadli lahaa ma ahan, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan idiin sheego. Midda koowaade waxaa wixii dhacay. Waxa dhacay ma waxay ahaayeen mudaharaad la isor istaagay? Maya, ma ahayn. Waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd. Dadkaan aqaanin waxaan u sheegayaa, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto.
Si kastaba, waddanka ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay shaqaaqooyin, taasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyada oo beesha caalamka iyo sidoo kale Midowda Afrika IGAD si isku mid ay u cambaareeyeen shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimada Muqdisho.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u yeertay xubnihii guddiyada farsamo ee ka joogay Muqdisho. Warkaan waxaa eegaya waryaheena Cali Xasan.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirkii uu dhowaan isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka, taas oo ay ugu weyn tahay inay korjoogto ka noqdaan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in go'aan maanta kasoo baxay labada madaxweyne lagu amray xubnaha wasiirada ah ee ka tirsanaa guddigii ku shiray Baydhabo ay dib ugu laabtaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Xubnaha Puntland ugu jiray guddiga farsamada ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi Cabdulaahi Cali Xirsi Timocadde, halka Jubbaland ay ka socdeen Xirsi Jaamac Cilmi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, iyo Mursal Maxamed Khaliif, Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Warka soo baxay ayaa sheegaya in labada wasiir ee ka socday maamulka Jubbaland ay maanta dib ugu laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo kale ah Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland, iyo Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha ay laba ee dalbadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku saabsan inay ka qayb galaan shirka ayaa waxa ay kala yihiin inay doonayaan in kulanka lagu qabto xerada Xalane, in aysan kalsooni ku qabin tegitaanka madaxtooyada Soomaaliya Villa Soomaaliya cabsi ammaankooda awgeed ah, go'aan oo si gaar ah uga soo baxay dhinaca madaxweynaha Jubbaland, in damaanad qaadis saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu gaarayo Muqdisho ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. 18-kii bishan ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku baaqay in shir wadatashi ah ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay oo xanuunka corona soo ritay in ka badan 200 oo ruux. Wasaaradda caafimaadka war ay soo saartay maanta oo baaritaan ay ku sameysay dadweyne fara badan ayaa waxaa laga helay cudurka maanta tiro badan. Waxaa laga helay 257 baaritaan maanta ay sameysay wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale Banaadir wuxuu ahaa 255, Galmudug 1, Hirshabeelle 1, waxaana lab ka ahaa 183, dhidigna waxaa ahaa 74. Bogosho wax la dhahayo ma jirin. Sidoo kale dhimashada waxay ahayd 15. Tirada 48-kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka wuxuu ahaa 1338. Cudurka COVID-19 ayaa si ba'an ugu faafaya dalka, taa oo tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka ay soo saartay waxaa ka mid ah in dadka ay xirtaan face mask iyo sidoo kale tallaabooyinka caafimaadka inay qaataan si looga fogaado in cudurka si sahlan ugu faafo guud ahaan dalka, taa oo dadka Soomaaliyeed ee inta badan ay u babacdhigi karin oo ay haysan waxyaabihii loogu talagalay in laga hortago cudurka COVID-19. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxiliintiisa uu dhammaaday uu yahay dambiile qaran. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joogtayn doonaan banaanbaxyada si ay shacabku ugu muujiyaan rabitaankooda iyo in dalka aysan ka abuurmin diktaatoriyad. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo weeraradii lagu qaaday xubnaha ka midka ah midowda murashaxiinta oo mas'uul ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu rasaaseeyey dad nabad ku banaanbaxayay. Sidoo kale midowda murashaxiintu waxay sheegeen inay hore ay u aaminsanaayeen, haddana ay u caddaatay in madaxweynihii hore Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni u rabin dalka, daacadna aysan ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay. Golaha Midowga Murashaxiintu waxay hore ay u aaminsanaayeen, haddana u caddaatay in madaxweynihii hore Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni ka rabin dalka, daacadna aysan ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay, waxaana ay maaweelayaashiisa siyaasadeed iyo howlihiisa beenta ah tustay in awoodda dalka oo xoog ku haysan karo sharci darro si uu kusii joogo kursiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay warkaan inuu yahay dambiile qaran uusan si nabada uga qayb noqon karinin xal u helidda siyaasadda dalka ee kala guurka ah, loona diido ka qaybgalka doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah. Dhanka kale waxaa maanta degan xaaladda guud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo shalay ku jiray xaalado dagaale iyo dibadbaxyo rabshado watay, waxaana dhammaan furan wadooyinka magaalada, iyadoo oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah ay si caadi ah ay ugu kala gooshayeen degmooyinka gobolka Banaadir.
Hirshabelle ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ku faafay cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin guud ka bixisay kiisaska ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin ayaa sheegay in cudurka uu si aad ah ugu faafay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah xarumaha labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiir dowlaha oo shir jiraad u qabtay warbaahinta waxa uu sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe laga diiwaangeliyay 9 ruux oo ay ku jiraan saraakiil caafimaad oo laga helay cudurka, halka hal qof oo u geeriyooday.
Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in kiisas cusub laga diiwaangeliyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ku jiraan laba qof oo ajaanib ah oo ka mid ah oo ka yimid dalka Koonfur Afrika. Wasiirka wuxuu ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle inay ka feejignaadaan khatarta cudurka COVID-19.
Haddii aan ku hormarno gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa runtii baaritaano fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo dhammaadkii bishii hore ilaa 29 oo bishan Februaayo ah, waxaana runtii la xaqiijiyey ama la helay kiisas gaarayo ilaa 9 oo ay ka mid yihiin saraakiil caafimaad amba ka shaqeynaya isbitaalada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan isbitaal goboleedka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii ay qeyb ka ahaayeen dadka iyagaba la tacaalaya cudurkan oo laga soo, maxaan ku yidhaahdaa, calaamadeeyey cudurka inay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jiray kiisas iyagana ee yimid isbitaalka, baaritaano loo diray, kadibna la soo la ogaado cudurka inay leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino in asagana oo jiro case, markaas case kamid a kiisaska ugu horreeyey oo la ogaaday in uu u geeriyooday, Ilaah ha u naxariisto, kadib markii la dhigay xaruntii markaas amba xaafadii markaas uu ka deganay magaalada, calaamadihiina ay kusoo darsadeen. Wuxuu runtii nala soo sheegay xalay inuu geeriyooday kiiskaas, Eebba ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa jiro iyagana kiisas intaas ka fara badan oo laga soo sheegayo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Runtii kiisaska lasoo report gareynaya aada u fara badan yihiin, oo xataa qeyb ay waxaa qeyb ka ah bukaano markaas iyaga ah ajaaniib oo markaas ka yimaadeen wadamada Africa, khaasatan South Africa, oo runtii laba case iyagana qeyb ayay ka yihiin. 100 case oo la baaray, 28 case ayaa qeyb ka noqotay dadka qabo ee coronaviruska ama cudurkan COVID-19, kuwaasoo laba case oo ajaaniib ah markaas ay qeyb ka yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay shaacisay kiisas cusub ee coronavirus, kuwaas oo meelaha laga diiwaangeliyay ay ka mid ahaayeen deegaanada Hirshabelle. Markaana haddaan eegno gobolka Jubbada Hoose, dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee ku dhex maray ciidamada Kenya ee ururka Al-Shabaab. Awas Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo dagaalyahanno ka tirsan ah Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dagaal waa dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay cabsi ballaarani soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabaan in waxyeelo kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin lasoo weeraray.
Halka warkaas aad ka maqlaysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegaynaa akhbaaraadka dibadda. Lubnaan ayaa garsoore cusub u magacaabday baaritaanka qaraxii dekedda Bayruut. Wasiirka cadaaladda Lubnaan Maria Kaluud ayaa u magacaawday garsoore Daariq Al Baydaar inuu hogaamiyo baaritaanka qaraxii ka dhacay dekedda magaalada Bayruut, kadib markii qaar ka mid ah falalka garsoorihii hore u dhaliyay cara dadweyne. Maxkamadda sare ee Lubnaan ayaa ka reebtay garsoore Sawaan baaritaanka dacwaddan, iyada oo ka jawaabaysa qoraal sharci ah oo ay soo gudbiyeen wasiirkii hore ee maaliyadda dalkaasi Cali Xasan Khaliil iyo wasiirkii hore ee howlaha guud Qaasi Saciitar, iyaga oo ku eedeeyay garsoore Sawaan wax isdabamarsiin iyo howlgudasho la'aan. Jimcihii shalay, tiro ka mid ah qoysaskii ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxii dekedda Bayruut ayaa waxay ka hor mudaaharaadayeen qasriga cadaaladda ee Bayruut si ay u cambaareeyaan go'aanka garsoore Sawaan looga reebay dacwadda. Dadkan oo sitay boorar ay ku dalbanayeen in la dedejiyo baaritaanka ku saabsan dhacdadii 4tii Agoosto 2020-ka, taas oo sababtay in dhimashada in ka badan 200 oo qof Iyo 6,500 oo ruux oo dhaawacay ah marka lagu daro burburka uu sababay. 10-kii bishii Diseembar ee sanadkii tagay, garsoore Sawaan ayaa ku andacooday wasiiro iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi oo uu sheegay in ay raali ka ahayeen sii socoshada baaritaanka dhacdadaasi, taasi oo ka careysiisay xisbiyadii siyaasadeed iyo dibadbaxayaashii uu saameeyey qaraxa. Intaasi kadib garsoore Sawaan ayaa hakiyay baaritaanadiisii muddo 2 bilood ah, kadibna dib maxkamadda racfaanka ayaa kusoo celisay dhammaan faylalkii uu horgeeyay, taasi oo caradii sii kordhisay, ugu dambeyna sababtay in guud ahaan dacwada laga saaro garsoorihii hore loona magacaabo garsoore cusub. Baaritaanada la xiriira qaraxan ayaa laga helin wax natiijo ah oo la shaaciyay ilaa iyo hadda, inkasta oo ugu yaraan 25 qof loo xiray oo ay ku jiraan saraakiil sare oo qaabilsan maamulada degada Beyruut. Guud ahaan warkii aad kala socoteen caawa waagintaa, sidaas iyo amaan Allah.